Magaalada Kampala ee caasimada dalka Ugandhana shir maalmahanba uga socday culimo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin shuyuukhda caanka ah ee la yaqaano ee kale ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka midka yihiin ka fogaanshaha ganacsiga xaaraamta ah iyo sidoo kaleetana dilka dadka muslimka ah. Culimada ayaa cambaareeyey falalka amni darro ee ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida qaraxyada iyo dilalka. Waxaana ay cambaareeyeen qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay Sabtidii lasoo dhaafay isgoyska Ex Control Afgooye ee ay ku dhinteen dad ku dhow 80 ruux oo Soomaali iyo ajaaniibba iskugu jira.
Kulandiimeedku wuxuu cambaaraynayaa ee falkii foosha xumaa ee qaraxa ee ka dhacay Muqdisho, si gaar ahaaneed Ex Control, shalay oo taariikhdu ahayd 28-kii bisha 12aad 2019. Wuxuuna ka tacsidaynaya oo tacsid u diraya dhammaan ciddii wax ka soo gaareen, hadday tahay dhaawac, dhimasho iyo hanti intii ku baabadayba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdeg ha siiyo. Culammada ka soo qayb gashay kulandiimeeda kan: Nambar 1, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Lambar 2, Sheekh Almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. 3, Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax. Kulandiimeedku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u ganacsadaan si waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana ay ka dheeraadaan dhammaan wixii xaaraan ah oo ay culammadu inuga digeen.